Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland. Dagaal qaatay wakhti kooban ayaa dhex maray ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkaasi oo ka dhashay isku dhac markaasi ciidamada dhex maray. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee markaasi dagaalkaasi uu sababay, maadaama uu aada u koobnaa. Sidoo kale dadka degan Doolow ayaa markaasi dareemay xiisaddan ama dagaalkan ka dhacay maanta Doolow, iyadoo dadku ay markaasi aada u baqdin qaadeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay si weyn u jirtay xiisad u dhexaysa labada dhinac. Doolow waxaa ku sugan Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Dhumaal oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland. Sidoo kale Garbaharey waxaa ku sugan wasiirka amniga ee Soomaaliya, kaasoo isna ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulkaasi Jubbaland. Labada dhinacba xiisad ayay ka wadaan iyo abaabul gobolkaasi Gedo, oo hadda la fahamsan yahay in Jubbaland u noqon karto mar kale iyo goob kale ay markaasi ku dirir karayaan federaalka iyo maamulkaasi Jubbaland. Wixii warara ka soo kordha barnaamijyadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal.